Dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinma meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Arbaca ah, markaasi taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadda laba 28-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadda 2020-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan wareegiisii labaad, markaasi maalintiisii labaad. Tartan aad u xiiso badan maantana waxa uu dhex mari doonaa tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde iyo sidoo kale tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya. Mar kale kulan wacan dhegeystayaal.
Asaageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Waa tahay, goordhow waxaa qoryatuur loo samayn doonaa labada kooxood ee markaasi xaafadaha Oktoobar iyo sidoo kale Feerfeer Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynayaa Cumar Muxudiin Cumar oo barnaamijka ila daadihinaya.
Aad baad umahadsan tahay Mustaf Cali Cadow. Tartanku maanta waxaa u dhexeeya tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya sidoo kale ee Oktoobar Buulo Burte. Runtiina xiise gooniya ayuu leeyahay labadan kooxood. Wejigii hore ee tartanka labaduba waa ay soo baxeen. Wejiga labaad maanta oo tartanku oo markaasi dhacayaan waxaan arki doonaa cidda ay guushu raacdo. Labada kooxoodba ee qeybtii hore ee tartanka waxay muujiyeen markaasi dadaal aada u weyn oo mid walba ay ku dooneysay inay kusoo baxdo. Maantana waan arki doonaa siday natiijada ku dhammaato. Cabdi Axmed Xuseen ayaa guddiga barnaamijka inoo fadhiya. Labada tartame qadka taleefonka ay si toos ugu jiraan. Lambarka bakti nasiibkana ee markaasi isaga ayaa gacanta ku haya oo labada kooxood ay kala qabsanayaan si ay usoo baxdo kooxda lagu bilaabayo su-aala weydiinta ee maanta. Cabdiyaro, soo dhawow, labada lambar ay tartamayaasha qabsanayaan.
Aadaa umahadsan tahay Cumar Muxudiin Cumar, adiga iyo weliba sidoo kale dhammaan dhegeystayaasheena idaacadda Hiiraaweyn, xarumaha Beledweyne, Buluburde, Jalalaqsi iyo inta awoodda internetka ee aalada live streamka nagala socota meel kastoo ay joogaan, waxaan hawadii ka leenahay Ramadaan mubaarak. Maanta tartan xiise badan ayaa waxa u dhexeeya tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee Buluburde iyo tartamayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya. Labadaasi tartan ayaa maanta tartan xiise badan halkan ku dhex mari doonaa. Labada lambar oo ay kala qabsan doonaan waa lambar 6 iyo lambar 2, waa lambar 6 iyo lambar 2.
Waa tahay, lambar 6 iyo lambar 2. Waan filayaa tartamayaashu inay markaasi dhegaha ka buuxsadeen. Waxaan markan u yeerayaa labada dhinac ee tartamaysa. Marka hore aan u yeero Feerfeer Soomaaliya. Halow Feerfeer.
Halo Hiiraan Weyn.
Waa tahay, soo dhowaada.
Waa dhowna.
Waa gartay. Sideed noo maqashaan? Ka warrama maqalka.
Ya.
Maqalka ka warrama, sideed noo maqashaan?
Fiican ayaan maqalnaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Adna waynu idin maqalnaa. Sawaxanka yareeya.
Si markaasi ismaqalkeenu u habboonaado. Mar kale waxaanu yeerayaa tartamayaasha ee Oktoobar Buulo Burte. Halow Oktoobar. Halow tartamayaasha xaafadda Oktoobar.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Waa tahay, soo dhawaada. Soo dhawaada tartamayaasha xaafadda Oktoobar.
Lambar 2, lambar 2.
Lambar 2 ayaad qabsateen Oktoobar Buulo Burte. Dabcan lambarka lixaad ee harana waxa uu markaasi u tegayaa tartamayaasha xaafadda ee waa markaasi degmada Feerfeer Soomaaliya. Mar kale aan soo dhaweeyo Cabdiyare.
Aada u mahadsan tahay Cumar. Labada tartame waxaan ka codsanaynaa inay yareeyaan sawaxanka iyo buuqa iyo waxaan doonaynaa in cod nadiifa uu baxo, islamarkaana qofka telefoonka u hayo uu ka dhex baxo tartamayaasha, meel gees uu tago si codkan oo nadiif ay u gaaraan dhegeystayaasha iyo sidoo kale tartamayaasha idaacadda Hiiraanweyn. Su-aalaha maanta waxaa lagu bilaabayaa kooxda qabsatay lambarka lixaad, waana tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, maadaama tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buulobarde ay qabsadeen lambar 2. Isku diyaariya.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii koowaad ee barnaamijka, waana su-aashii koowaad ee la weydiinayo tartamayaasha degmada Feerfeer, waana su-aal diin ahaan. Marka hore u yeero. Halow Feerfeer.
Halo, Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhigiina fura iskuna diyaari inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Waxaad sheegtaan sanadkii la oofsaday Imaamu Shaafici hijri ahaan. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan sanadkii la oofsaday Imaamu Shaafici hijri ahaan. Marka ugu dambeysay saddexaad haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan sanadkii la oofsaday Imaamu Shaafici hijri ahaan. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, waqtigu waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Feerfeer.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Jawaabta haddii aan isku dayna anagoo ah tartamayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya, waa 204 hijriya.
Mar kale ku celiya.
204 hijriya.
Saxiix qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii ugu horreysay oo la weydiiyey oo tartamayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya una dhaceysay, waxaa sheegtaa sanadkii la oofsaday Imaamu Shaafici hijri ahaan. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen 204 waa jawaab saxa, waxaana ay heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashanna waa su-aashii labaad ee barnaamijkana, su-aashii koowaad oo diini ah oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde. Hello Oktoobar.
Halo Hiiraanweyn.
Dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal diini ah. Waxaa sheegtaan sanadkii la oofsaday Abuu Xaniifa hijri ahaan. Haddii aan mar kale aan ku celiyo tartamayaasha xaafadda Oktoobar, waxaa sheegtaan sanadkii la oofsaday Abuu Xaniifa hijri ahaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal diini ah. Waxaa sheegtaan sanadkii la oofsaday Abuu Xaniifa hijri ahaan. Waxaan filayaa inaad fahamteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne.
Tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, wakhtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Helow tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Isku dayna waxay noqonaysaa insha Allah 150 hijra.
Mar kale ku celiya.
150 hijriyada.
Mar saddexaad ku celiya tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde.
150-kii hijriyada.
Waa tahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii koobaad ee la weydiiyo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde oo una dhacaysay waxaa sheegtaa sanadkii la oobsaday Abu Xaniifa hijri ahaan. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen 150-kii hijriyada waa jawaab saxa, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashana waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, waana su-aashii labaad ee la weydiinayo tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, waana su-aal juqraafi ah. Halow Feerfeer.
Halo Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhigiina fur iskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Waxaad sheegtaan webiga Shabeelle halka uu ku dhammaado magaceeda. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan webiga Shabeelle halka uu ku dhammaado magaceeda. Marka saddexaad uguna dambaysa haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan webiga Shabeelle halka uu ku dhammaado magaceeda. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy Kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan,
Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, wakhtiguu idin hayaa.
Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Feerfeer Soomaaliya. Halow tartamayaasha Feerfeer.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Naay Tobacco oo ku dhamaadaa webiga Shabeelle.
Mar kale ku celiya.
Naay Tobacco.
Saxiix qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii labaad oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya una dhacaysay waxaa sheegtaa webiga Shabeelle halka uu ku dhammaado magaceeda. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen Dai Tobacco waa jawaab saxa, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashanna waa su-aashii afraad ee barnaamijkaana, su-aashii labaad oo juqraafi ah oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde. Hello Oktoobar.
Oo Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fura, waxaa sheegtaan webiga Jubba halka uu biyihiisa uu kaga daro badda magaceeda. Haddii aan mar labaad aan ku celiyo tartamayaasha xaafadda Oktoobar, waxaa sheegtaan webiga Jubba halka uu biyaha uu kaga daro badda magaceeda. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, waxaa sheegtaan webiga Jubba halka uu biyaha uu kaga daro badda magaceeda. Waxaan filayaa inaad fahamteen, waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Helow tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde. Helow Oktoobar. Helow tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde. Helow tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde.
Halow tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buloburde. Tartamayaasha Oktoobar ee degmada Buloburde, mana maqashaan? Waa tahay, tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buloburde isma maqalno. Markaasi waxaan filayaa in la hagaajin doono khadka. Halow tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buloburde. Waa tahay, isma maqalno tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buloburde. Waan isku soo laaban doonaa. Waa tahay, mar kale ayaan u yeerayaa tartamayaasha Oktoobar. Mana maqashaan tartamayaasha xaafadda Oktoobar?
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo, asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo, asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne.
Waa tahay, maadaama ismaqli waynay tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buloburde, su-aashii juqraafiga ahayd oo hore waa la bedelay. Waxaana markaasi aan u yeerayaa mar kale haddii ay maqlayaan tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buloburde. Helow, tartamayaasha Oktoobar.
Hello, Hiiraanweyn.
Mana maqashaan? Tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buloburde, mana maqashaan?
Haa, waa idin maqalnaa, Hiiraanweyn.
Waa tahay, isku diyaariya. Su-aashani waa su-aal juqraafi ah. Waxaa sheegtaan caasimadda waddanka Botswana. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, waxaa sheegtaan caasimadda waddanka Botswana. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, su-aashani waa su-aal juqraafi ah. Waxaa sheegtaan caasimadda waddanka Botswana. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne.
Tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, wakhtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Helow, tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa insha Allah gabadhana gabadhoon.
Mar kale ku celiya, tartamayaasha xaafadda Oktoobar.
Gabaroon.
Waa tahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka ayaanu celinayaa.
Su-aashii labaad oo la weydiiyey oo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, waxaan u yeerayaa dhigooda Feerfeer Soomaaliya. Helow, Feerfeer.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Jawaabta Gaborona.
Mar kale ku celiya.
Gaborona.
Waa tahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Sidoo kale uu tartamayaasha xaafadda degmada Feerfeer Soomaaliya su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, labada dhinac haddii ay soo hareer martay su-aashaasi, jawaabteeda waxay mar kale dib ugu laabanaysaa guddiga barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal meel kasta oo aad joogtaan. Su-aashii labaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Bulaburde, gaar ahaan xaafadda Oktoobar, soona hareer martay, waxaana u dhaceysay sheeg caasimadda waddanka Botswana. Waxa ay soona hareer martay si ka faa'iidaysi waxay u gaartay tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, iyagana waa ay garan waayeen. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa Gaabuun.
Jawaabta saxda waxay noqonaysaa Gabon. Waan filayaa inay meel ku wada qorteen tartamayaashii weliba sidoo kale dhegeystayaasheena idaacadda Hiiraanweyn.
Hagaag, Ramadaanul Kariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Su-aashii shanaad ee barnaamijka ayay su-aashani tahay, waana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya. Halow Feerfeer.
Halo Hiiraan Weyn.
Dhegiina fur iskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina oo ah su-aal taariikh ah. Waxaad sheegtaan sanadkii la dhisay warshadda dharka ee Balcad. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan sanadkii la dhisay warshadda dharka ee Balcad. Marka saddexaad ee ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan sanadkii la dhisay warshadda dharka ee Balcad. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne.
Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, waqtigu waa idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya.
Halo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
1966-dii.
Mar kale ku celiya.
1966-dii.
Waa tahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii saddexaad oo la weydiiyo tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qalada.
Dee ay soo hareer martay, waxa ay u gudbaysaa dhigooda Oktoobar Buulo Burto. Halow Oktoobar.
Halo Hiiraan Weyn, bismillah, annaga waa degmada Buuloburte. Jawaabta haddaan isku dayna waxay noqonaysaa 1968-dii miilaadiga.
Mar kale ku celiya.
1968-dii.
Sax iyo qalad iyana mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii saddexaad oo la weydiiyo tartamayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya soona hareer martay si ka faa'iidaysi u gaartay xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, islamarkaana u dhaceysay sheeg sanadkii la dhisay warshadda dharka ee Balcad. Jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab saxa, waa 1968-dii, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su'aashii saxdaye.
Barbaartii dhulkaynu.
Su-aashanna waa su-aashii lixaad ee barnaamijkaana, su-aashii saddexaad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde. Helow, tartamayaasha Oktoobar.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal taariikha. Sheega sanadkii la dhisay warshadda sokorta ee Jowhar. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, tartamayaasha xaafadda Oktoobar, sheega sanadkii la dhisay warshadda sokorta ee Jowhar. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, dhegihiina fura, sheega sanadkii la dhisay warshadda sokorta ee Jowhar. Waxaan filayaa inaad fahamteen, waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne.
Tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, wakhtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Helow, tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buuloburte, su-aasha la weydiiyey jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa 1962-dii.
Mar kale ku celiya.
Waxay noqonaysaa 1962-dii.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii lixaad oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde una dhacaysay sheeg sanadkii la dhisay warshadda sokorta ee magaalada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen 1962-dii waa jawaab saxa, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waa hagaag, Ramadaanulkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, weli barnaamijka ayaa degta ku haysaan. Su-aalaha quruxda badan ee barnaamijka waxaa soo diyaariyey dugsiga Cabdiraxmaan bin Coof ee magaalada Muqdisho, waxaana markaasi sanadkii labaad barnaamijka taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aashani waa su-aashii afraad oo la weydiinayo tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, waana su-aashii toddobaad ee guud ahaanba su-aalaha barnaamijka. Halo Feerfeer.
Halo Hiiraan Weyn.
Waa tahay, dhegihiina fura iskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Waxaad sheegtaan magaca abwaankii tiriyey gabayga ay tudcyadani ka midka yihiin. Ma aarsado iliya oof ninkay imi kaga taalle, aroos uma galbado nimuu wadnaha aarmi jiifaaye, geeluba kolka uuma waa olol badnaadaaye. Mar kale haddaan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaca abwaankii tiriye gabayga ay tuducyadani ka midka yihiin. Ma aarsado iliya oof ninkii imi kaga taalle, aroos uma galbado nimuu wadnaha aarmi jiifaaye, geeluba kolkuu uuma waa olol badnaadaaye. Marka ugu dambeysay saddexaad haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin. Ma aarsado iliya oof ninkay imi kaga taale, aroos uma galbado nimuu wadnaha aarmi jiifaaye, geeluba kolkuu uuma waa olol badnaadaaye. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, wakhtigu waa idin hayaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Alow, tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya.
Halo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayna jawaabta, Raage Ugaas.
Mar kale ku celiya.
Raage Ugaas.
Waa tahay, iska fogeeya aaladaad naga dhegaysanaysaan si ismaqalkeenu u wanaagsanaado. Mar kale ayaynu idin leenahay, iska fogeeya aaladaad naga dhegaysanaysaan. Jawaabtaad bixiseen sax iyo qalad miday tahayna guddiga barnaamijka ayaan u gudbinaya.
Su-aashii saddexaad oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya oo dhinaciisa waxaa sheegtay abwaankii tiriya gabaga ay tuducyadan ay ka mid yihiin: ma aarsado eliya of ninkii iimi kaga taale, aroos uma galbadannimi wadnaha armijiifaye, geeluba kolkuu oomo waa olol badnaaye. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen abwaan Raage Ugaas waa jawaab saxa, waxaana ay heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Tii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu
Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaad dhegeysanaysaan. Bal markana guddiga.
Aada umahadsan tahay Mustaf. Waxaan rabaa inaan tartamayaasha labada dhinac ee Feerfeer Soomaaliya iyo sidoo kale Octoobar aan ogeysiiyo in dhowr jeer intuu socday tartanka waxaa qad ka baxay labada kooxba, marmar siyaabo kala duwan ayay qadka uga baxeen. Waxaana rabaa inaan u sheego kooxdii mar ka baxda qadka ama iyagoo ka baxa waxaa laga jari doonaa ama ay waayi doonaan dhibcaha tartanka. Waxaan doonaynaa ama aan codsanaynaa labada tartame inay qadka ku jiraan oo ay su-aalaha dhegaystaan, wixii ay garanayaan ay ka jawaabaan, wixii ay garan waayaanna aqoon ay ka faa'iidaystaan. Labada tartame waxaan ugu digayaa in aysan ka bixin qadka telefoonka mar dambe. Kooxdii ka baxda waxaan u garanaynaa in laga badiyey oo sidaasi kooxda kale aan dhibcaha ku siin doono haddii lagu helo cilad rasmi ah oo iyaga ay jiraan qadadka teleefanada. Labada tartame waxaan ka codsanaynaa in ay jawaabaha iyo sidoo kale ama sawaxanka markay jawaabta bixinayaan ay yareeyaan oo meel geesa ay tagaan, si jawaabta oo nadiifa tartamayaasha, dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba ay uga faa'iidaystaan. Aad baan ugu mahad celinaya Feerfeer Soomaaliya iyo sidoo kale Octoobar Buulobarde. Waan rajaynayaa inay u hoggaansami doonaan amarada guddiga.
Aad baad umahadsan tahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo maanta inoo fadhiya guddiga tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan. Bal markana waxaan kusii soconaynaa su-aalaheena. Su-aashani waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, ahna su-aashii afraad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde. Helow tartamayaasha Oktoobar.
Halo Hiiraanweyn.
Dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal sugaana. Waxaa sheegtaan abwaankii tiriyey gabaga ay tudaacyadan ay ka mid yihiin: Da' qofkii noqdaa la ogaa inuu dardaarmaaye, gabdhayahow duq baan ahay haddeer aan durdurinayne, waxaan idinka doonaaba waa daacad iyo xooge. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, waxaa sheegtaan abwaankii tiriyey gabaga ay tudacyadan ay ka mid yihiin: Da' qofkii noqdaa la ogaa inuu dardaarmaaye, gabdhayahow duq baan ahay haddeer aan durdurinayne, waxaan idinka doonaaba waa daacad iyo xooge. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, dhegihiina fura, waxaa sheegtaan abwaankii tiriyey gabaga ay tudacyadan ay ka mid yihiin: Da' qofkii noqdaa la ogaa inuu dardaarmaaye, gabdhayahow duq baa nahay haddeer aan durdurinayne, waxaan idinka doonaaba waa daacad iyo xooge. Waxaan filayaa inaad fahamteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, wakhtiga waa idin hayaa.
Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde.
Bismillah, anigoo ah tartamayaasha xaafadda Octoobar ee degmada Buulobarde, su-aashii kala weydiiyey jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah Abwaan Cali Mire Cawaale.
Mar kale ku celiya.
Abwaan Cali Mire Cawaale.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii afraad oo la weydiiyey oo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buulobarde jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen Abwaan Cali Mire Cawaale waa jawaab saxa, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo.
Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Weli barnaamijka aad degta ku haysaan. Su-aashani waa su-aashii markaasi shanaad ee barnaamijka, waana su-aashii markaasi ay xaq u lahaayeen su-aalaha ee barnaamijka ee tartamayaasha degmada Feerfeer. Halo Feerfeer.
Halo Hiiraan Weyn.
Waa tahay, dhigiina fur iskuna diyaaray inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Su-aashani waa su-aal fiisigis ah. Nin ayaa waxa uu istaagay laba buur oo barbaroole ah dhexdooda, waxaana uu riday xabad. Wuxuu maqlay laba jabaq noqod oo isku xigta 3 ilbiriqsi kadib iyo 5 ilbiriqsi kadib. Haddaba sheeg fogaanta u dhexaysa labada buurood haddii xawaaraha jabaqdu yahay 330 mitir ber second. Mar kale haddii aan ku celinin, ayaa waxa uu istaagay laba buur oo barbaroole ah dhexdooda, waxaana uu riday xabad, waxaana uu maqlay laba jabaq noqod oo isku xigta 3 ilbiriqsi kadib iyo 5 ilbiriqsi kadib. Haddaba sheeg fogaanta u dhexaysa labada buurood haddii xawaaraha jabaqdu yahay 330 mitir ber second. Marka ugu dambeysay saddexaad haddii aan ku celiyo, nin ayaa waxa uu istaagay laba buur oo barbaroole ah dhexdooda, waxaana uu riday xabad, waxaana uu maqlay laba jabaq noqod oo isku xigta 3 ilbiriqsi kadib iyo 5 ilbiriqsi kadib. Haddaba sheeg fogaanta u dhexaysa labada buurood haddii xawaaraha jabaqdu yahay 330 mitir ber second. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aada haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, wakhtigu oo idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halo Feerfeer Soomaaliya.
Halo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno jawaabta waa 1320 mitir.
Mar kale ku celiya.
1320 mitir.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii shanaad ayaa waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha xaafadda Feerfeer Soomaaliya, waxaana waana su-aal fiiskiisa, waxaana u dhacaysay: nin ayaa waxa uu istaagay laba buur oo barbaroole dhexdooda, waxaana uu riday xabad.
Waxa uu maqlay laba jabaq noqod oo iska xigta 3 ilbiriqsi 5 ilbiriqsi kadib. Haddaba sheeg fogaanta u dhexaysa labada buurood haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 330 mitir per second. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen 1320 mitir waa jawaab saxa, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashanna waa su-aashii 10aad ee barnaamijkaana, su-aashii shanaad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde. Helo Oktoobar.
Halo, Hiiraanweyn.
Dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal fiisigisa. Nin ayaa waxa uu istaagay laba buur dhexdooda oo kala ah buurta X iyo buurta Y, islamarkaasina fogaanta u dhexaysa buurta X iyo ninka waa 33 mitir. Waxa uu yeeriyey farambi. Waxa uu maqlay laba jabaq noqod oo isku xigta. Jabaq noqodka koowaad waxa uu maqlay 0.2 ilbiriqsi kadib, midda labaadna waxa uu maqlay 0.8 ilbiriqsi kadib. Haddaba raadi xawaaraha jabaqda iyo fogaanta u dhexaysa ninka iyo buurta Y. Haddii aan mar kale aan ku celiyo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee dhegeyna fura. Nin ayaa waxa uu istaagay laba buur dhexdooda oo kala ah buurta X iyo buurta Y, islamarkaasina fogaanta u dhexaysa buurta X iyo ninka waa 33 mitir. Waxa uu yeeriyey farambi, waxaana uu maqlay laba jabaq noqod oo isku xigta. Jabaq noqodka koowaad waxa uu maqlay 0.2 ilbiriqsi kadib, midda labaadna waxa uu maqlay 0.8 ilbiriqsi kadib. Haddaba raadi xawaaraha jabaqda iyo fogaanta u dhexaysa ninka iyo buurta Y. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal fiisigisa. Nin ayaa waxa uu istaagay laba buur dhexdooda oo kala buurta X iyo buurta Y, islamarkaasina fogaanta u dhexaysa buurta X iyo ninka waa 33 mitir. Waxa uu yeeriyey farambi, waxaana uu maqlay laba jabaq noqod oo isku xigta. Jabaq noqodka koowaad waxa uu maqlay 0.2 ilbiriqsi kadib, midda labaadna waxa uu maqlay 0.8 ilbiriqsi kadib. Haddaba raadi xawaaraha jabaqda iyo fogaanta u dhexaysa ninka iyo buurta Y. Waxaan filayaa inaad fahamteen, waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, waqtiga waa idin hayaa.
Aan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah. Insha Allah jawaabta haddaan isku dayna waxay noqonaysaa xawaaraha jabaqnoqodka waa 330 mitir per second. Fogaanta wayna waa 132 mitir.
Mar kale ku celiya tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde.
Jawaabta insha Allah waxay noqonaysaa xawaaraha jabaqnoqodka waa 330 mitir per second. Fogaanta wayna waa 132 mitir.
Sax iyo qalad mid ay tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aashii shanaad oo la weydiiyo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab saxa, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Siduu guuluhuna yidhi, cilmiga ruuxa gartiyo midkaan garanayn aqoon miyay garab noqonayaan, miyay gogol wada dhigtaan, garaadkooduna sinmaan?
Jawaabtu waa maya, balse neergarad inaad tahay anaa qiraye, ulajeedkaaga caddeey.
Halka lagu aflaxiyo halka lagu baraaree laga hela aqoon iyo aayaha mustaqbalka, runtii Binacoof weeyaan.
Iskuulkaad tilmaantee laga helo aqoon hagaagsan hagaagsanoo huban, bulshada u bayaani.
Binacoof gebi ahaantii wuxuu gaar ku yahay cilmi aan gurayn iyo macallimiin ku gaamuray hogagelinta cashirada, habuu ka geylamin ardaygii soo galaahe. Gaban maamul ehelkii gob ahoo garasho dheer, marka aad goyootaan gowskiisa furan yahay, goobtaas dhex jooge, soo gaara bulshooy oo ubadkiina geeya.
Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaanu idileenahay. Weli barnaamijka ayaa degta ku haysaan, qaybihii dambe ayaynu markaasi sii gudagelaynaa. Waa su-aashii lixaad ee la weydiinayo tartamayaasha waa markaasi degmada Feerfeer ee Soomaaliya, waana su-aal chemistry ah. Halo Feerfeer. Waxaa tahay dhigihiina fur, iskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Imise garaam atom ayaa ku jirta 3.2 garaam oo sulfur ah? Mar kale haddii aan ku celiyo, imise garaam atom ayaa ku jirta 3.2 garaam oo sulfur ah? Marka ugu dambeysay saddexaad haddii aan ku celiyo, imise garaam atom ayaa ku jirta 3.2 garaam oo sulfur ah? Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya, wakhtiguu idin haya.
Gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane.
Halo Feerfeer Soomaaliya.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno jawaabta, haddii aan
Jawaabta tartamayaasha Feerfeer.
haddii aan isku dayno Jawaabta waa 6.0, waa 6.022 times 0.1.
Mar kale ku celiya.
0.1 mol.
Waa tahay, tartamayaasha Feerfeer ee jawaabta mar kale ku celiya adigoo markaas hal meel qabsanay.
0.1 mol.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Idaacadda Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan meel kasta oo aad joogtaan. Ramadaan wanaagsan ayaan hawada ka leenahay meel kasta oo aad joogtaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Su-aashii lixaad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Feerfeer Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay ka faa'iidaysiga waqti ma lahan, waxay u gudbaysaa dhigooda Oktoobar Buulo Burto. Halo Oktoobar.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabtu waxay noqonaysaa 0 dhibic gram atom.
Mar kale ku celiya.
0.1 gram atom.
Waa tahay, mar saddexaad ku celiya jawaabta.
0.1 gram atom.
Sax iyo qalad miday tahay iyana guddiga barnaamijka.
Su-aashii lixaad oo la weydiiyey tartamayaasha Feerfeer Soomaaliya una dhacaysay imise gram atom ayaa ku jirta 3.2 gram oo sulfur ah, jawaabta sida ka faa'iidaysiga ay u sheegeen tartamayaasha Oktoobar oo ay ku sheegeen 0.1 gram atom waa jawaab saxa, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku
Mool mool 0.1 mool.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan.
Su-aashanna waa su-aashii 12aad ee barnaamijkaana, su-aashii lixaad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde. Hello Oktoobar.
Halo Hiiraanweyn.
Dhagiina fura, su-aashan waa su-aal chemistry ah. Imise gram ayaa ku jirta 0.5 gram atom oo nitrogen ah? Haddii aan mar kale aan ku celiyo tartamayaasha xaafadda Oktoobar, imise gram ayaa ku jirta 0.5 gram atom oo nitrogen ah? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, dhageena fura, su-aashani waa su-aal chemistry ah. Imise gram ayaa ku jirta 0.5 gram atom oo nitrogen ah? Waxaan filayaa inaad fahamteen, waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah. Aniga Maxamed Maxamed, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa 7 garaam.
Mar kale ku celiya.
7 garaam.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii lixaad oo la weydiiyo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde una dhaceysay imise gram ayaa ku jirta 0.5 gram atom oo nitrogen ah? Jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen 7 gram waa jawaab saxa, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal. Su-aashan waa su-aashii toddobaad ee barnaamij, waa markaasi la weydiinayo tartamayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya, waana markaasi su-aashii 13aad ee guud ahaanba su-aalaha barnaamijka, waana su-aal xisaab ah. Balse aan marka hore u yeero tartamayaasha Feerfeer. Halo Feerfeer. Halo tartamayaasha Feerfeer.
Halo, Hiiraan Weyn.
Waa tahay, dhigiina fura iskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina, su-aal xisaab ah. Waabayaa waxaa ku jira dooro iyo bakayle. Madaxa marka laga tiriyo waa 70 madax, lugaha marka laga tiriyana waa 200 oo lugood. Haddaba sheeg imise ayaa dooro ah iyo imise ayaa bakayle ah. Mar kale haddii aan ku celiyo, waabayaa waxaa ku jira dooro iyo bakayle. Madaxa marka laga tiriyo waa 70 madax, lugaha marka laga tiriyana waa 200 oo lugood. Haddaba sheeg imise ayaa dooro ah, imise ayaana bakayle ah. Marka ugu dambeysa ee saddexaad haddii aan ku celiyo, waabayaa waxaa ku jira dooro iyo bakaylo. Madaxa marka laga tiriyo waa 70 madax, lugaha marka laga tiiriyana waa 200 oo lugood. Haddaba sheeg imise ayaa dooro ah, imise ayaase bakayle ah. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha Feerfeer, wakhtigoodan haya.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo Feerfeer Soomaaliya.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno jawaabta, waa 30 bakeyle iyo maaragtay 40 deera.
Mar kale ku celiya.
30 bakeyle iyo 40 deera.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii toddobaad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Feerfeer Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab saxa, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashanna waa su-aashii 14aad ee barnaamijkaana, su-aashii toddobaad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde. Helow tartamayaasha Oktoobar.
Halo, halo, Hiiraanweyn.
Dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal xisaab ah. Moore ayaa waxaa ku wada jiro geel iyo goronyo. Madaxa marka laga tiriyo waa 35 madax, lugaha marka laga tiriyo waa 110 lugood. Haddaba sheeg imise ayaa geel ah, imise ayaa goronyo ah. Mar labaad haddii aan ku celiyo tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, moore ayaa waxaa ku wada jiro geel iyo goronyo. Madaxa marka laga tiriyo waa 35 madax, lugaha marka laga tiriyo waa 110 lugood. Haddaba sheeg imise ayaa geel ah, imise ayaa goronyo ah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal xisaab ah. Moore ayaa waxaa ku wada jiro geel iyo goronyo. Madaxa marka laga tiriyo waa 35 madax, lugaha marka laga tiriyo waa 110 lugood. Haddaba sheeg imise ayaa geel ah, imise ayaa goronyo ah. Waxaan filayaa inaad fahamteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, wakhtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne.
Helow tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah, aniga tartamaya xaafadda Oktoobar ee degmada Buulobarde. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa geelu waa 20, goronyaduna waa 15.
Mar kale ku celiya tartamayaasha xaafadda Oktoobar.
Geelu waa 20, goronyaduna waa 15.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii 14aad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburde, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaynu leenahay. Waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay ee su-aala weydiintii la weydiinayey tartamayaasha maanta ee kala Oktoobar, Buulo Burte iyo Feerfeer Soomaaliya. Ee labada dhinac su-aalihii la weydiiyey gebi ahaanba waa ay soo gabagaboobeen. Guddiga barnaamijka ayaana markaasi goordhow ku dhawaaqi doona natiijada tartankii maanta dhex maray Feerfeer iyo Oktoobar, balse qadar xayeysiina kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Su-aasha toddobaadka ee ka ah nolosha. Dhegeyste, COVID-19 ama coronavirus saameyntiisu weli way socotaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada, dowladda, ururada aan dowliga ahayn, ururada dhallinyarada, culimada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada lafteedu waxay samaynayaan Dadaaladii ugu sarreeyey si ay u yareeyaan saameynta cudurka. Waxaan doonaynaa inaan sii wadno ka sheekaysiga sida ay xaaladdu tahay hadda. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa inaad qayb ka noqoto doodahaas. Haddaba dhegayste, ka soo jawaab su-aasha toddobaadka. Maxay dadka ka tirsan bulshadaadu ka sheegayaan ama ay ka hadalhayaan amaba ay ka leeyihiin xanuunka coronavirus ama COVID-19? Fadlan ka soo qayb qaado adigoo fariin qoraala usoo diraya lambarka ah 378. Ogow, aragtidaadu waxa ay wax ka taraysaa wax ka qabashada xaaladda coronavirus ee Soomaaliya. Si aad fariintaada noogu soo dirto, raac tilmaamahan. Tag halka fariimaha lagu qoro ee taleefankaaga, qor aragtidaada, kadibna u dir lambarka 378. Ogow, fariinta aad lambarkaas usoo diraysid waa lacag la'aan. Mahadsanid.
Nile University of Science and Technology, rug weeyaan aqooniyo maamul lagu ammaano, ardaygii ka baxa horumar loo asteeyey.
Dharaartii Alla keenaba waxbaa kugu soo dhaco dhagahagu maqlaane. Nile University dhankeeda weliyaa ma dhugtayo soo dhigtay cilmigooda.
Jaamacad weeye dhaxalgaloo dhulkeenna ka caano, intii dhigatiyo intii dhex tagtaa dhab ahaan u riyaaqday.
Barayaasha dhex jooga cilmigay dhigaan ardaydaa iska dhuuxdo, dhaqso way ku fahmaan.
Qorahda aan dhahayniyo dhalanteed kuma fiicnee, jaamacadaha dhulkeenna Nile baa ka dhex muuqda.
Arrin waxaad ku dhaaftaa hadalkeed ku dhigtaa Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan bukaan.
Xafiiska nootaayada Cadaala.
Cadaala Public Notary.
Adoon been iyo bug iyo waxaan jirin bulshay isku daalin, Cadaala Public Notary beecaaga ku dhammayso.
Waa nootaayo loo bogay oo wuxuu sharcigu banneeyeyo xaqiiqda lagu kala baxaya, beecaaga ku dhammayso.
Dhul haddaad beecinayso, haddaad baabuur iibinayso amaad beer gadanayso, Cadaala Public Notary beecaaga ku dhammayso.
Bulshoy.
Abaalmarin, abaalmarin, abaalmarin ah Nuuna Wipes. Macmiil walba oo iibsada xafaayadda Nuuna waxaa abaalmarin loo siinayaa tiishka qoyan ee Nuuna Wipes. Hooya iyo aabe, ka iibsa xafaayadda Nuuna dukaanka aad ka adeegato si aad u hesho abaalmarinta Nuuna Wipes.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan.
Haddii la isqaban jiray, jara la isku qaylin jiray, maanta waa laga qashin baxay.
Sharciyada qaxan iyo qodobada wada cadaankiyo lagu wada qanac nootaayada Liibaan.
Qodobada lagu heshiiyey qoraalkiiyo tixraacle waa nootaayo kuu qoraysa.
Heshiiskii laysla qaato si aan u qalloocan qoraal ka samaysan Liibaan.
Gaari kii qaadanayo iyo kii qarash gelinayo boos qoraal ha ka samaysto Liibaan.
Wixii qala dhici jiro dadkuna isqoomi jiray, qoraalada sharciyeysan iyo nootaayada Liibaan baa looga qancay.
Daymaha la kala qaatiyo qaansheega dhammaantii qodobadooda oo sharciyeysan nootaayada kuu qoraysa.
Xafiiska nootaayada Liibaan adeegyada uu kuu qabanaya waxaa ka mid a kala wareejin.
Ikhlaas Eye Clinic.
Dunidu waa kala heer, dadku waa kala nooc, danahaaga muhiimka lama dacal mare. Ikhlaas Eye Clinic dadow degdegoo la xiriir.
Daweyntii indhahaaga, dabiibkii xumadooda iyo daryeelkii araggaaga, Ikhlaas Eye Clinic baa la diyaaray, degdeg oo la xiriira.
Doctor ku khabiira dabiibkii indhahaaga oo loo daeyay qalliin baa Ikhlaas kuugu diyaaray, degdegoo la xiriira.
Indhihii daciife ilmada daadinaya, doctoorku khabiira Ikhlaas kuugu diyaaray, degdeg oo la xiriira.
Oo kiyaalo kala digriyo kii xarraga doonayo, Ikhlaas baa kuu diyaar.
Shirkadda oomada ee Faskalin.
Fururyaha dhaqdhaqaaqiyo wejigan ka fahmay fallis waa dhagdhag weyo, waa habi saasaa la kafadee.
Faa'iidadan sugayay fursadayda weeyaan, Fasklin ooman faaraxow hele, ka fogo fanfaniinka farxad iyo dabaaldegayga.
Inta aadan fagfaglayn foorida bilaabin, fagaaraha ku boodin, faahfaah iyo caddeen maxaad Fasklin Omo filsanay ku jeclaatay.
Fasklin Omo, omo waye fiican fiican oo la isku raacay, dadkuna fahmo oo dalkeenna ku faaftay fararag farar.
New Alcadaala.
Gallad weeye iftiintoo shooladuhu gaasku waa kala jaad, anna maxaan kuu sida?
Warkiisii hee.
Midda kale garo oo hamanka gaasku samafal weeyo, wax gubniina ma keenaa.
Hadda ayaan aadayaa.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey ee tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan isla soo gaarnay. Markaasi natiijadii tartankii maanta u dhexeeyay Oktoobar, Bulaburde iyo Feerfeer Soomaaliya waxaa markaasi ku dhawaaqaya guddiga tartanka Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Aadaa umahadsan tahay Mustafa, adigii weliba sidoo kale dhammaan daawadayaasha, dhegeystayaasha idaacadda Hiiraanweyn iyo tartamayaasha. Ramadaan wanaagsan ayaan hawada ka leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku bilaabayaa ama waxaan shaacinaynaa natiijada tartankii maanta xiisaha badnaa ee u dhexeeyay Feerfeer Soomaaliya iyo sidoo kale Oktoobar oo degmada Buulobarde ah. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay tartamayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaana la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaqa u lahaayeen. Waxay ka jawaabeen shan ka mida su-aalihii la weydiiyey, laba ka midana waa ay garan waayeen. Ka faa'iidaysi ahaan Feerfeer Soomaaliya waxaa soo gaartay hal su-aal oo ka faa'iidaysi ah, ma aynan ka jawaabin ama ma aysan garan. Sidaasi dhibcaha maanta ay la yimideen tartamayaasha xaafadda ama ku tartamaya magaca Feerfeer Soomaaliya waa 10 dhibcood. Sidoo kale xaafadda Oktoobar ee degmada Buulobarde su-aalaha la weydiiyey toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, waxaana ay ka jawaabeen lix ka mida su-aalihii la weydiiyey, hal su-aal oo ka midana waa ay garan waayeen. Ka faa'iidaysi ahaan tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buulobarde waxaa uu soo gaartay laba su-aal oo ka faa'iidaysi ah, labadiina waa ay garteen. Wadarta guud tirada ay maanta ama dhibcaha ay keysteen maanta tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Bulaburdana waa 16 dhibcood ayay maanta keysteen. Dhigooda maanta la tartamayeen xaafadda Feerfeer Soomaaliya waxa ay keensteen 10 dhibcood. Sidaasi darteed ama sidaasi waxa ay guusha ku raacday maanta xaafadda Oktoobar ee degmada Buulobarde oo 16 dhibcood oo nadiifa maanta keensatay tartankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey xaafadaha Feerfeer iyo sidoo kale Oktoobar oo Bulaburde iyo sidoo kale Feerfeer Soomaaliya ka tirsan. Sidaas ayuu kusoo dhammaaday natiijada maanta tartankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey Bulaburde iyo sidoo kale waa Oktoobar oo Bulaburde iyo sidoo kale Feerfeer Soomaaliya.
Waa tahay Cabdir, haddii aad inoo sii raaciso labada kooxood oo berrito tartami doona.
Aad aad umahadsan tahay Mustaf. Beri haddii uu sare saamaxo halkan waxaa ku tartami doono oo tartan xiiso badan oo ku dhex mari doona tartamayaasha Moqokori oo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xaafadda Iftin ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Labadaasi tartame ayaa halkan tartan xiiso badan ku dhex mari doonaa, waa Moqokori iyo sidoo kale xaafadda Iftin ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaan rajeynayaa inay diyaargaroobi doonaan oo 7da doornimo ay xaadir noqon doonaan si uu 7da iyo qadar 30 daqiiqa ah oo bilowdo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn sanadkii sagaalaad.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdire. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana soo jeedinayay anigoo ah Mustafa Cali Cabdow iyo sidoo kale Cumar Muxidiin Cumar. Waxaana markaasi dhanka guddiga inoo fadhiyay Cabdi Axmed Xuseen Cabdire, waxaana barnaamijka farsameynaya intuu hawada ku jira Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu barnaamijkan kiis xiga aanu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.